Munaasabadan qada sharafta oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay carruurta agoonta ee ay hayso Jimciyadda Suhayda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, waxaana ka qayb galay xildhibaano, salaadiin, culimowdiin iyo aqoon-yahano kale. Ardayda agoonta ayaa ku sugnaa goobta, waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xayle oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Suhayda.
860 arday iskuulay dhigtaan, 140na dugsi qur-aana loo furay ayay dhigtaan, 60 agoonna laba kuleejay ku jiraan. Inta martidoo maanta meesha kasoo qayb gashay dhammaantood waxay ka geysteen jimciyadda inay taageeraan amba ay ku bixiyaan qarash. Waxaan raboo kale inaan si gaara ugu mahad celiyo jimciyadda dugsi qur-aan, waxay leedahay 140 qof dhigato.
Xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa iyagana hadallo kala duwan jeediyey, waxaana qaarkood ay kafaalo qaadeen qaar ka mid ah carruurta agoonta.
Anaa carruur horena waa kafaalo qaaday, qaar aan hayaa oo aan jamciyaddan ahayn. Haddana jamciyadda waxaan u ballan qaadayaa inaan qof ka damaanad qaadayo hadduu Alle idmo.
Xag Ilaahay buu Mustaf u gashaday arrinta, laakiin waxaan meesha ka maqnayn iyadana mustaqbalkiisu inay wax raad ku yeelato. Soomaalidu waxay tidhaahaa iyadoo arrintaa ka hadlaysa, saddex baa madaxnimo kaa qaada. Madaxnimada bahasha la yidhaahdo saddex waxyaabood way kaa qaadaa, haddaad doonaysana way kuu diidaa: gacan laaban, gar weecsan iyo guddoon jilicsan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Markaan wasaaradda joogo barnaamijyo fara badanaa jiro soo bandhigay. Waxaa u baahan tahay keliya waa maalinta inaad media isticmaasho iyo waxaa kulley markaa awoodaa inaad ku deeqdo. Inta kale dadka iyagaa diyaar oo imaanayaan. Dadka Soomaalida dad aad iyo aad isu gargaaro waaye. Waa runtii dadku maaha dadka Soomaalida xataa dadka dhibaataysan u fiiriya qabiil iyo jufe iyo maaha. Dadka Soomaalida intaas waa ka wanaagsan yahay. Marka intaan dhiirigelin iga tahay intii naga soo qayb gashay meeshan aad iyo aad ku mahadcelinaa. Waxaan dhihi lahaa Sheekh Yuusuf iyo dhammaan madaxda hay'adduna mar labaad mar saddexaad waa mahadsan yihiin dadaalkay galeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carruurta agoonteed ayaa ugu dambeyn waxaa mudane Mustaf Dhuxulow uu qeybiyey lacaga uu talagalay. Ma ahan markii ugu horreysay uu Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu sidan oo kale u garab istaago carruurta agoonta ah iyo kuwa araggala ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.